Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey oo idinkaga imaanaya warbaahinta Warsame Media. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii uu fashilmay shirkii madasha wadatashiga qaran ee dhowr iyo tobankii maalmood ee ugu dambeeyeyba hadalhayntiisuna ay taagnayd kana socday magaalada Muqdisho ee sida weyn la iskugu mari lahaa. Haddaba Lafta Gareen maxaa laga filan karaa? Muxuu la soo laabtay dhowr iyo toban maalmood kadib? Wararka hordhacee naga soo gaadhaya magaalada Baydhabo ee caasimada kumeelgaadhka maamulka Koonfur Galbeed ayaan qodobkeena koowaad ku iftiimin doona hadduu Alla idmo. Qodobkeena labaad, waxaa maanta hadlay guddi isku xilqaamay xalinta khilaafaadka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guddigaasi waxa ay sheegeen inay kasoo bilaabeen magaalada Garowe, shir ay la galeen Saciid Cabdulaahi Deni, kulamo ay la qaateen, ay ka dhaadhiciyeen ajandahooga, uu ogolaaday in wadahadal uu la furo, la garnaqsado madaxtooyada Soomaaliya ama madaxda dowladda federaalka ugu sarreysa. Saciid Deni markii ay kasoo laaban rabeen, intii weliba ay la joogeen, ayaa weliba waxay sheegeen inay la xidhiidheen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana uu isagana ballan qaaday inuu diyaar u yahay wadahadal uu la galo Saciid Cabdulaahi Deni, waana ka hor inta uusan furmin shirka madasha wadatashiga qaran. Haddaba guddigaasi maxaa qabsaday? Saddex ballamood ayay Villa Soomaaliya uga baxday. Hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sidan.
Garow aan tagnay, waxaan isniri ballaan ka bilowno madaxdan reerreebkooda. Siciid Deni baan la soo joognay muddo, ani dhowr qof oo kale. Waa un hadda dhowr usbuuc baa laga ka soo wareegay. Siciid waxaan ogolaysiinay reer Puntland inuu dib u heshiisiin iyo la galo madaxda federaalka. Idaacad baan geynay, 300 400 oo qof casho ay u fadhido yaan ka hadal siinay, idaacadaha waa ka dhegaysteen. Annagoo meesha joognaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la soo hadalnay. Ballan buu noo qabtay airportka markaan kasoo degnay inaan toos Villa Soomaaliya u aadno. Ballantii waa ful weysay, shaqo kaleu yeeshay, fariin baa naloo soo faray. 3 beri ka bacdaa nala ballamiyey, haddana waa ful weysay. 3 beri kalea nala ballamiyey, haddana waa ful weysay. Shirkii marka waxaa soo galay maamul goboleedyada, maxaa la dhihi jiray magacula maamul shirki golaha wadatashiga qaranka, wakaa magacaan raadiyo waay. Golaha wadatashiga qaranka howshii aan u baxnay waxay ahayd bal inaan ka bilowno madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo federaalka ah iyo maamul goboleedka Puntland, bal horta labada inaan heshiinsino, maamul goboleedka ka aadno. Tii oon ku maqan oon weli noo hirgelin, Axmed Madoobe baa u baxay haddana. Reerreebka waa sii weynaaday. Hadda wuxuu u baxay baan u malayn inuu isku caano shubo. Shirki daraad iyo maalmahan hoteelkan ka socdayna waa ka sheegay. Lafta Gareen baa baxay, isna isku caano shubi doonaa.
Ilaahow ceeb astur. Marar badan ayaan kusoo celcelinay, Puntland diyaar ayay u tahay inay la garnaqsato madaxda dowladda federaalka iyo waxa kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni baa afkiisa ka qiray, maamulkiisa rag ka tirsanba, xukuumadda rag ka tirsanba afka ka qiray, madaxweyne ku-xigeenkaa qiray. Dhammaantood reer Puntland waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay la garnaqsadaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku diidan yahay inuu la garnaqsado Saciid Cabdulaahi Deni? Muxuu ka cararayaa? Maxay tahay sababta uu u diidan yahay Xasan Sheekh Maxamuud in la xaliyo khilaafaadka madaxda maamul goboleedyada kala dhexeeya? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan qodobkeena ugu dambeeya ku eegi doonaa maxaa laga dhaxlay loo joojin maa, kula hadli maa, kula tashan maa. Maxaa laga dhaxlay? Maxaa laga dhaxlay? Cid loo joojinaya ma jiro. Madaxweyne Xasan isaga afkiisa ka qiraye. Maxaa laga dhaxlay? Dhaxalkeedii muxuu noqday? Maxaa fashiliyey shirarkii madasho wadatashiga qaran ee ilaa iyo shanta jeer, lixda jeer fashilmay? Maxaa fashiliyey? Waan dul istaagi doonaa iyadana, dhaxalkeeda waan iftiimin doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownee Lafta Gareen maanta waa soo laabtay, magaalada Baydhabo kusoo laabtay. Baydhaba Jannaay, Baydhaba Jannaay heesta ahayd baa u daaran oo gudaha magaalada Baydhaba ugu daaran. Si diiran baa loo soo dhaweeyey, waa la sugahayey. Ree weliba Koonfur Galbeed tacadiyooyin bay ka tirsanayeen meesha uu ku maqnaa dhowr iyo tobanka beri Lafta Gareen. Aad baa marka loo sugayey oo isha loogu hayay go-aanada kasoo bixi doono, waxa uu Lafta Gareen soo qaadi doono, waxa uu Lafta Gareen la soo hoyan doono. Aad baa isha loogu hayay. Lafta Gareen si diiran baa loo soo dhaweeyey, madaxtooyada lagu soo dhaweeyey. Kulamo goosgoosaana gudaha Baydhabo ka socda. Wararka hordhaca ee kasoo baxaya waxay sheegayaan in Lafta Gareen uu la soo hoyday go-aan ah inuu uu qaato doorasho dadban oo isku caanashub ah.
Go-aankaas buu la soo hoyday. Villa Soomaaliyana xalay qodob bay warbay shaacisayoo waxay tidhi shirkii madasha wadatashiga qaran hakad baa ku imaaday, taariikh 26 bishan ayaana laysku soo noqon. Taarikh 26 baa laysku soo noqonaya, laakiin Lafta Gareen lama uusa soo laabanin noqosho uu Villa Soomaaliya dib ugu laabanayo. Go-aankii Axmed Madoobe ayuu la soo laabtay, sida wararka hordhacee hoose ee magaalada Baydhabo xantaa iga soo gaadhaya aan helnay, walow weli isagu uusan shaacinin oo wuxuu shaaciyey aysan jirin. Shirkii madasha wadatashiga qaran waa fashilmay, fashil buu kusoo dhammaaday. Mar aha markii ugu horreysaa dee, meeqa jeer bay Villa Soomaaliya intay shir madal wadatashi qaran dhaatay marna lasoo xaadiri waaye, marna wax la shaaciye la garan waaye, oo ajandayaashii meesha laga wada dooday waxaan ahayn baraha bulshada lagu faafiyey. Duqii horta ceebtaasuu kala kulmay isku hayntii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xadhiggii maamul goboleedyada iyo Villa Soomaaliya waa go-an yahay, total waa go-an yahay, xal looma hayo. Xasan xal waa u waay, welina wuxuu taagan yahay ajandayaashayda aan kusoo laabanayo hal sana iyo bar kadib. Sanad iyo bar baa u dhiman duqa, horta way kasii dhamaanaysaa baashu, saasayba u ordaysaa. Waxaad moodaa biyo qulqulayaad moodaa, waqtigu aad buu u degdegayaaba duqii. Marka waqtigu kasii dhamaanaya, sanad iyo bar baa u dhiman, doorasho qof iyo cod uu ku dhegan yahay. Xilligii Farmaajo uu soo bax bayna maraysaa, xilligii Farmaajo uu soo bax, filada adiga malihida ka soo bax intay Muuse Suudiis hordhigeen ay lahaayeen, xilligii baa la marayaa. Xaalkuna waa adag yahay. Lafta Gareenna qorshihiisu waa isku caanashubba, 80% loo badinayaa. Waynu eegi doonaa wuxuu Lafta Gareen isaga dhinaciisa uu caddeeya mowqif. Kolley wuu hadli doonaa, bulshadu la hadli doonaa, waaynu eegi doonaa insha Allahu tacaala. Waayahay, dhinaca kaleeto maanta waxaa hadlay guddi uu hogaaminahayey Brofesor Xuseen Iimaan oo ka tirsan aqoon-yahanka brofesorada Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka, islamarkaana u istaagay isxilqaan lagu xalinayo. Waa guddi isxilqaan oo u istaagay sidii ay u xallin lahaayeen oo xal looga gaari lahaa khilaafka maamul goboleedyada iyo Villa Soomaaliya ka dhexeeya. Waxay ka soo bilaabeen Saciid Cabdulaahi Deni, si fiican buu usoo dhoweeyey, kulamay la qaateen, Garaway ku wada kulmeen, way wada hadleen, tabashadiisuu soo bandhigay. Diyaar baan u hay buu yidhi inaan Xasan Sheekh Maxamuud la garnaqsado oo aan wada hadallo, diyaar baan u hay Saciid Cabdulaahi Deni. Ma diidani ba anigu, dowladda waa dowladdeydii federaalka Soomaaliyeed, waa dowladdaydii. Wax hadda waxaa weeye xumaano weyn oo naga dhexaysa ma jiro. Waxa aan tabanaynana in gogol Soomaaliyeed lagu dhammeeyo diyaar baan u ahay buu yidhi Saciid Cabdulaahi Deni. Iyagoo halkii fadhiya, sidaad hadalkiisaba ka maqlayseen, baan la hadalay buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi imaada, diyaar baa layni yahay, taariikh baa naloo qabtay, mudda naloo qabtay, markaad soo socotaan Villa Soomaaliya laynagu soo dhaweynaya, madaxtooyada layna geynaya, waa layna soo dhaweynayaaye imaadaa nala dhahay buu yidhi Xasan. Waxa weye Xasan Sheekh Maxamuud baa na dhahaya buu yidhi. Waan imaanay, markaan imaanay baa meel baan degnay, waxaa nala dhahay buu yidhi taariikhdaasaa layna imaani. Taariikhdii way noqon weyday. Mar kale haddana ballan naloo qabtay, way noqon weyday. Mar kale haddana ballan naloo qabtay, way noqon weyday. Shirkii golaha wadatashiga qaran baa haddanana soo dhexgalay, isagiina fashil buu kusoo dhammaaday oo wuxuu yidhi halkaa waka haddana Axmed Madoobe halkaa ka baxay, isku caanashub buu aaday. Lafta Gareena isagana waa ka daba tegayo, isku caanashub buu isagana yuu ku maqan yahay siduu iskugu caanashubi lahaa buu yidhi. Baasha halkaasay kasii baxaysaa buu yidhi. Odaygan waa raggii mucaaradka ahaa, waa nin aqoon-yahana, Xasan buu garab iyo gaashaan ba u ahaa, raggii kala shaqaynayay ee muddo kororsigii Farmaajiya xilligiisi diiday buu ahaa, raggii taagnaa buu ahaa. Iyadoo sidaa ay tahay haddanana waa dadka darbida uu ku haya Xasan Sheekh Maxamuud. Taa kaaga sii daran, ma aha markii ugu horreyso Xasan Sheekh Maxamuud uu diido wadahadal Puntland ay codsato. Waa arrimaha la yaab kale weye. Puntland maamul goboleedka waxay leeyihiin war aan wada hadallo, war sow madaxweynihii matid, sow wax inagama dhexeeyo, war aan wada fadhiisano, ila garnaqso, haddaad iga gar hesho diyaar baan ku ahay, haddaad ila garnaqsato diyaar baan ku ahay buu leeyahay. Oo waxa weeye waan kaa garbaxaya micnaha, oo haddaad iga gar heshaan ka wada waan kaa garbaxaya oo diyaar baan inaan kaa garbaxo. Horey waxaa sidaasi lamida u caddeeyey oo isku taagay inay xaliyaan khilaafkooda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintaa Xasan waa ka diiday markii intuu diray markii hore, markay Deni soo dhameeyeen oy gogashii dhigi rabaan buu diiday oo uu ka baxay. Haddana mar kale buu Sheekh Shariif keliya u diray oo Sheekh Shariifna afkiisuna Sheekh Shariif ka caddeeyey intaba wuxuu yidhi haddanana madaxweynihii baa nooga baxoo na diiday buu yidhi, oo inuu imaadaba diiday oo shirki qabtaba diiday.
Caleemasaarkii Garowe ka dhacaye Saciid Cabdulaahi Deni waad ogsooneydeen. Iyadana Deni baa ballan qaaday markii Xasan iyo asaga ay kulmeen oo wada hadleen. Deni baa ballan qaado oo yidhi: "Gogashana anaa dhigi, qarashka ku baxaya waxaa dhan adiga shaqadaada maaha. Ma imaan kartaa keliyoon? Ma adigu ma imaan kartaa?" Haa, waa imaan karaa. Xasan guddi buu u xilsaaray oo ra-iisul wasaare ku-xigeenku u xilsaaray. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku wuxuu yidhi: "Saalaxow, annaga dhankeena Villa Soomaaliya diyaari, adigu guddiga iyo cidda ka qaybgalaysay iyo say wax u qabsanay adigu diyaari. Saciidow, adigana dhinacaada diyaari, gogosha ha la diyaariyo." Gogosha iyadana waa fashilantay. Intaba Xasan baa diiday inuu wadahadal la galo ummadda reer Puntland ee tabashada qabta. Haddaba maxaa lagu diidaya marka? Maxay tahay sababtu? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal arrin baa ka go-an. Halka arrin ee ka go-an waa reer Puntland inuu iska horgeeyo, la dagaalamo, dadku isku dhammaadaan, qori iskugu dhiibo, Saciid Cabdulaahi Deni korkiisa ay dambaaburtu ka dhacdo, madaafiic lagu garaaco. Intaas buu rabaa Saciid ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud. Puntland inay nabad ka dhalato oo dowlad federaal wax la yeelato ma doonayo, danna ugmaba jirtaba. Waxaa intaas sii dheer mashaariicihii iyo lacagihii malaayiinta ahaa ee reer Puntland ay lahaayeen inti badnayd meel baa lagu shubto, waa la maruursaday. Iyadana isla xisaabtan baa imaanaya, meelna laguma hayo, lacagtaas mar horaa la qaybsaday. Xasan marka ma doonayo inuu Saciid Cabdulaahi Deni la tashado oo la fadhiisto oo la garnaqsado, ma doonayo. Wuxuu rabaa sidan inay ku dhamaystaan ama iyadoon dhamaysaninba Saciid Cabdulaahi Deni dagaal iyo waxa weye xabad uu ku bilaabo afartankan. Waad ogsoontihiin hadda guddi gobolka Mudug ka socda, dhinaca Mudug ka socdaa, Muqdisho ku shirayo siyaasiyiinahoo oo la hubaynaya oo laleeyahay la diyaarinaya. Kuwa Boosaaso ka socday oo gobolka Bari ka socdayna waaga ogsooneydeen inay muddo 6 bilood oo magaalada Muqdisho ay ku sugnaayeen. Kuwa gobolka Sanaagana oo magaca Maakhir watayna iyagana waad ogsooneydeenoo say Muqdisho ugu sugnaayeen inay ugu sawir, igu sawir, igu sawir, igu sawir lahayn kor loogu wadee kolle Xamsihii dheera waxa weye lugaha godgodnaa uu u garab taagnaa, marna Xasanoo isagana adhax maroorsan uu u ag taagnaa. Ayagana waa la dirayoo markay tageen baa dhimasho iyo dhaawac baa ka dhashay oo waad aragteen wixii dhacay. Garawana horey baa la iskugu dayay oo ina Jamcaalaha intii la hubeeyey oo afarta kaar laga hadlay, markii dambe nin waaye arag u ahay odayaashii dhaqankii iyo waxgaradkii buu hogaansamo. Waxaa la yidhi: "War ciidanka wareeji," baa la yidhi, "oo dowladdaada dadkaada dhinaca ka raaca," baa lagu yidhi. Marka Xasan wuxuu rabaa inuu dagaal la galo Puntland. Hooye federaal baan leenahay iyo annagaa federaal dhisnay iyo annaga waxaa weeye maamul goboleedyada taagnay iyo maamul goboleedka ugu weyn baan nahay iyo amnigaasaan haysanaa iyo ciidamo AMISOM nama ilaalisiyo, waxaasoo dhan buu ka dhibanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa cadaawad buu u qabaaba. Wuxuu rabaa damba dabka ka shidan gobollada kale ee dalka inuu ka shido, ilaa waa maamul goboleedka labaad Puntland iyo Somaliland, labadaa maamul iyo SSC oo hadda kusoo biirtay, saddexdaa maamul ayaaba jiraba wax dalkeenu uusan argagixise iyo balaayo aysan joogin oo ciidamo AMISOM ayn joogin. Dalka intiisa kale AMISOM iyo waxaa jooga ajaanib baa joogta oo waardeynaysa, weliba waardeyn loo ilaalin la. Marka iyagu maadaama marka isku tashi ay Puntland ay u sukayso, isku tashina ay isku ilaalin, ciidankooda uu ilaalinayo ku filan yahay, kooxdii argagixisada Daacish kuwii ugu darnaado Daacishana ay madaxa soo gelin laayihiin, wuxuu rabaa inuu holac iyo baaruud iyo dhibaato ka dhex abuuru rabaa. Inuu wadahadal la galaba ma rababa. Guddigii isxilqaamay ee aqoon-yahanka ahaa ee saaxiibadii ahaa waa kaa wuu ku xumeeyey, wuu ku xumeeyey, waa kuwa calacalaya. Saddex mar baa ballanta noolooga baxay baa li oo madaxweynuhu nooga baxay oo aan ballansanayn. Bal ceebta intay la egtahay eeg. Arba maalin walba intuu noo soo istaago uu naga rabaa ummadda Soomaaliyeed inuu ka dhaadhiciyo midnimada ummadda Soomaaliyeed baan ka shaqaynaynaa, wadajirka ummadda Soomaaliyeed baan ka shaqaynaynaa, isku haynta bulshada Soomaaliyeed baan ka shaqaynaynaa. Yaa laga dhaadhicinaya? Yaa loo sheegayaa? Ma dadkii dhintay ee qubuuraha hoostooda loo sheegayaa? Kuwan adduunka jooga way ogsoon yihiin. Kuwan adduunka joogaayey way arkaan wuxuu yahay, saanqaadkiisay arkaan, siyaasadiisay arkaan, geedi socodkiisay arkaan, qaabku u dhaqmayay arkaan. Wax ka qarsoon bulshada Soomaaliyeed ma jire. Yaa loo sheegayaa? Yaa laga dhaadhicinaya talow? Waa cid aan joogin ama cid maqan oo maskaxiyan u maqan ayaa loo sheegayaa, ama shayaadiin baa loo sheegaya inagu ayna arkaynin baan u malaynaya. Taasna waa taasoo waa ceeb kale oo Xasan iyo fillada dul hoganaysa weeye. Waa markii saddexaad oo guddi isxilqaana oon dhaqaale ka rabin oo ayagu tigidkooda iyo hantidooda iyo waxooda ay waxaan ka wada cunahayaan iyo wax walba ayagu jaabkooda ka bixinaya lagu xumeeyo madaxtooyadii Soomaaliya oo ay xumayso ballanta ooga baxda wey. Waa markii saddexaad wey. Bal adigu inta ceebta intay leegtay eeg. Dalkeenii markaa hogaamintii iyo dadkii aan u dhiibanay umanaana dhiibanina, balaaya u dhiibtee.
Halkaas bay horta dhigeen oo ay ina marinayaan. Makhraati ha laga ahaado.